Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale arday, maalin wanaagsan iyo maalin kale. Waxaynu iskugu soo noqonnay inaynu maalin kale qaadanno cashirkeennii ICT-ga ahaa ee fasalka sideedaad, chapterkii afaraad. Maalintii hore ama xiisadii hore waxaynu ka soo hadalnay chapter 4. Waxaynu ku dhiganaynay ama aynu soo sheegnay inaan ku qaadan doono waxa la yidhaahdo antivirus and internet. Maanta, maalintii hore haddaynu ka soo sheekeynay antiviruska iyo viruska iyo steps loo install garaysto iyo faa'iidooyinkiisa, maanta waxaan qaadan doonaa waxa la yidhaahdo internet. Internet markaan leeyahay, inta badan dee waa mareeg aad aad u taqaanaan oo caana oo arday walba iyo qof walba fahansan yahay sida loo isticmaalo iyo waxay tahay. Markaa bal hints guud baynu ka bixin doonaa internetku waxa uu yahay, meeshuu ka yimiday, siyaabaha loo isticmaalo, faa'iidada bulshada uu leeyahay. Intaynaan cashirkeena bilaaban, waxaa samaynaysaa waxay la daawada fariin wasaaradda caafimaadka inooga timiday oo ah ka hortagga cudurka coronavirus.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.
Mar kaloo wanaagsan in arday, haddaynu cashirkeena toos u bilowno, saan horey kusoo sheegay waa chapter 4, lesson 2, internet. 4.2 internet. Waxaanu dhigan doonaa what is a internet, what is the internet. Internet maxaa la yidhaahdaa? Haddaynu qeexno, markaynu chapterkaasi dhammayno, ardaygu waxa uu awood u yeelan doonaa kow inuu fahmi karo what is the internet, internet maxaa la yidhaahdaa. Pointiga labaad waxa uu yahay explain a brief history of the internet, in macnaha uu sheegi doono taariikhihii kala duwanaa uu soo maray, maxaa la yidhahdaa, internetkan maanta aynu isticmaalno uu qof walba iyo xaafad kasta yaalla baynu sheegi doonaa. Markaynu chapterka dhammayno, arday kasta marka wuxuu awood u yeelan doonaa labadaa hints ama labadaa points aynu meesha kusoo sheegnay. Haddaynu si toosa u bilowno, internet maxaa la yidhahdaa? Internet intaynaan bilaabin, what is a network? Network maxaa uu yahay? Waxaan leenahay network waa idinka arkay inta badan waa adiga markaad telefoon ku hadlayso ama aad qof la hadlayso, waxaa aragtay inaad tidhaahdo network waxaa iga baxay antennadii. Antenna maxaa la yidhahdaa? Waa shayga tusaale ahaan mobilkaaga halka sare, shayada noocaasi ee taagtaagan ee meesha sare taagan. Marka kuwan maxay tilmaamayaan? Antennada shaygaasi inuu joogo shaqaynaya, maxaa la yidhahdaa, mobilkaaga. Marka network is a collection of computer and devices. Waxaan leenahay network waxaa la yidhaha waa collection of computer and devices connected together. Waa shayada isku wada xirxiran oo say isku xiran yihiin. Mobilka isticmaasho muxuu isticmaalaa? SIM card. Markaad rabto inaad ku hadasho, SIM cardka yahaga shirkadda Golis. Shirkadda Golis maxay isticmaashaa? Computer. Computeradaas maxay isticmaalaa? Internet. Internetdaasi meel kale ku xiran, satellite saas. Marka waa maxay? Waa collection of computer and devices connected together. Waa shayo isku xirxiran baa marka network la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa often wirelessly. Qofku wuxuu isticmaalayaa isagoo shaygii aanu lahayn maxay? Cable. Oo inta badan waa adiga arkay computerkaaga markaa isticmaalaysa, internetka aad ku xiranayso, waxaad u isticmaashaa se wireless. Mobilkaagu waa la mid. Wireless macnaheedu maxay tahay? Without a cable, waa xarig la'aan baad shaygii isticmaalaysaa. This one marka waxaan leenahay via communication devices and transmission medias. Sidoo kale inagoo isticmaalayna communication deviceska, aalada waxyaalaha lagu wada xiriiro ee mobilkii ku jiro, kombiyuutarada ay ku jiraan, waxyaalahaasoo dhan iyo waxa la yidhaahdo iyo transmission media, shayadaas aa arkaysaan ee isku wada xiran. Iminka sawirkaa meesha kaaga muuqda waxa uu tilmaamayaa network maxay tahay. Waxbaa isku wada xirxiran: computer, CPU, computer kale, serverkii, printerskii, wixii waa isku wada xidhayn. Marka network markaan leenahay waa shayo isku wada xiran, waa devices isku wada xirxiran baa ardayo waxaan leenahay waxa la yidhaahdaa network. Waa yahay. Pointiga ku xiga haddaynu aragno, waxaynu qaadanaa waa kii muhiimkiiye: what is the internet? Internet maxaa la yidhaahdaa? Waa mareegta aad garanayseena caanka ahayd. Bal definition baanu samayn doonaa. Internetku muxuu yahay? Internet markaynu leenahay waa shayga inta badan isku xidha deviceska adduunyada yaalloo dhan. Waxaasi maxay yihiin? Moobeelada, kombiyuutarada, dadka, shayadaas dhan aynu wada isticmaalayno waxay ku wada xiriiraan. Waa mareeg sahasha in dunidii maanta ay wada xiriirto ama ay noqoto qurfatan waaxida, room keliya, hal room keliya inay adduunyadii noqoto. Shayga sahlay baa waxaa la yidhaahdaa internet. Haddaynu qeexno, the internet is a worldwide collection of networks. Waxaan leenahay world wide connection of networks waa adduunyo ama waa mareeg isku wada xirxiran, waa net, waa shay isku wada xiran. Kani kan buu ku xiran yahay, kani kan buu ku xiran yahay. Shayadaas isku wada xirxiran baa waxaan leenahay waa world wide collection of networks. Waa network ama waa mareegta isku xidha adduunyada. That links, maxay isku xidhaa? Million of business, Businessyo badan, intaasoo milyan oo business isku xidha. Governments iyo intaasoo governments bay soo dowlado. Government agencies maxay yihiin? Intaasoo dowladood baa markaa wadaaga waxyaalaha aynu sheegana internetka. Say u wadaagaan? Fariimo iyo warbixinno isku diraan. Sidoo kale maxay isticmaalaa? Educational institutions, wasaaradihii, warbixinadii, iskooladii, waxaasoo dhan internet bay isticmaalaan, oo waa wax maanta sahlay adigoo arday oo meel kale jooga ama magaalo kale jooga in warbixintan hadda meesha aynu ku akhriyayna ICT-ga fasalka sideedaad ay kusoo gaarto. Marka educational institutions iyagoo isticmaalaya linkiga internetka waa waxay samaynayaan in TV-yadii lagu soo mariyo, pagekii wasaaradda aad ka hesho, YouTube-kii aad ka hesho, waxaasoo dhan baa helaysaa. Marka sidoo kale an individuals iyo qofku si shakhsiyan buu isticmaali karaa social mediaisa. Marka mareegta waxaasoo dhan isku xiraysa baa waxaa la yidhaahdaa internet. Waa worldwide collection, worldwide connection of networks. Waa mareegta adduunyada isku xirta, taasoo isku xirta business, ganacsiyo badan. Oo sidee ganacsiyada isku xirtaa? Waxaa laga yaabaa qofku isagoo halka fadhiya in Dubai ama meel kale uu ka alaab uu ka dalbado. Qofka ganacsadihii muxuu samaynayaa? Isagoo halkan fadhiya waxaa laga yaabaa alaabtii iyo sawiradoodii iyo wixshayadii wixii uu heli karo iyadoo sahlaysa. Marka internet government agencies waa isku mid. Waa idinka arka wasaaradda waxbarashada ee Puntland, waxaa laga yaabaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka inay la hadasho iyadoo aan u tegin, iyadoo isticmaalaysa marka maxaa la yidhahdaa internet. Educational institutions waa la mid. Tusaale fudud baynu soo qaadano, waa kan sawirkan iyo cashiradan ku soo gaarayaan. An individuals, adigu gooni baa u isticmaashayo, adiga asxaabtaada iyo dadka familigaaga aad kula hadasho. Waxaa marka adduunyada noocaas iyo isku wada xiraya ee dadka noocaas isku wada xiraya waxaan leenahay waxaa la yidhaahdaa internet. Sawirka meesha kaaga muuqda haddaad arkayso, maxaa ku qoran? Warbixino badan. Maxaa isku xiran? Kombiyuutarro badan, shayo badan, waxaasoo dhan baa isku wada dhex xiran. Marka waxaasi mareegtaa kuu sahlaysa isku wada xiraysa baa waxaynu u bixinaynaa marka internet. Marka maanta kadib haddii lagu weydiiyo internet, intaasaynu leenahay. Marka why people use internet? Maxay dadku u isticmaalaan internetka? Questions badan ba marka meesha, points badan baynu soo qornay. Maxay yihiin? People use internet for variety of reasons. Siyaabo kala duwan bay u isticmaalaan. Kow, maxaa ka mid ah? Communication, wada xiriir, oo waa inaga hadda wada hadlayna, waa adiga cashir ka fiirsanay, communication. This one internet baa sahlay. Research, inay sameeyaan maxay? And access information, warbixin inaad baarto internetka intaad gasho, buugaag iyo cashir iyo information inaad soo baarto. Shopping, waa adiga arkay habka online-ka ah ee wax lagu iibsado, waa adiga inta badan, ama habka college-yada ee online-ka wax lagu dhigto, waa adiga inta badan ka dhigta. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan Cilmi, kaasaad markaa dhiganaysa Cilmi Online College, oo maxaa lagu soo gudbiyaa inta badan? Fariimo iyo warbixino hab online ah adigoo isticmaalaya. Shopping baa samaynaysaa. Maxaad samaynaysaa? In aad wax ka dalbato suuqii Saami Online, adigoo xaafadaada fadhiya waxaa lagu keenaya markaa informationkii. Dhaweeya ka mid ah, in Dhaweeye aad dalbato. Maxay isticmaalayaan Dhaweeye? Internet bay markaa isticmaalayaan. This one, waxaasoo dhan baa waxaan leenahay baa ay dadku isticmaalaan inta badan. Shopping, bankisku way isticmaalaan, oo markaynu bangiga soo dhiganna waxaan nidhi kombiyuutaradu waxay yihiin as a nerve center, waxbay isku xiraan bangiyada adduunyooyin kala duwan yaalla, waxay isku xirayaan. Markaan leenahay banki and inventoriesku way isticmaalaan marka iyagna internetka. Pointiga kale waxa uu yahay online trades, in la sameeyo markaa ganacsiyadii habkii online-ka ahaa baynu isticmaalnaa internetka. Entertainmentska waanu isticmaalnayo dee YouTube-kii haddaad gasho adiga inta badan arkay, social media isticmaalaysaa, video funny arkaysaa, waxyaalaha comedies baa daawanaysaa, waxaasoo dhammaan inta badan internetkana u isticmaalnaa. Download videos, inaynu videoyada ku download garaysano, oo cashirkan oo adiga adoo xaafadaada fadhiya download garaysanaya. This one, markaa sidoo kale waxa uu sahlaa share information, inaan warbixin aan wadaagno, oo hadda waxa adigu soo gaarsiinaya casharkan waxa uu yahay markaa internet. Web applicationska, warbixinadii iyo informationadii inaan ka helno baa la mid ah. Marka waxaa meesha ku taxan oo dhan waxaan leenahay waxaa loo isticmaalaa internetka. Haddii lagu weydiiyo sababaha inta badan internetka ama dadku ay u isticmaalaan bugaagta, maxaa ka mid inta badan internetka maxaa ka mid ah? Pointska badan ee meesha aynu kusoo taxnay kuwa ka mid ah sheegaysaa, laba iyo saddex waxa intii awooddaada ah baa markaa sheegaysaa. This one, haddii intaas ay tahay, waxaan leenahay network and internet. Markaan leenahay network and internet, waxaan ka hadli doonaa wixii la oranay social media. Dee waa kaa aad baa u garanaysaa. Social media maxaa ka mid ah? Facebook, kii caanka ahaa ee familiarka aynu ku ahayn, Facebook, Sheekh Facebook. Maxaa ka mid ah? WhatsApp, waxyaalahaasoo dhan. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Twitterkii, imahii, Instagramkii. Kuwaasaa la yidhaha social network sites.
Kuwan dad gooniya iskale, laakiin maxay ku xiran yihiin ama maxaa markaa rabta inaad isticmaasho aad isticmaalaysaa? Internet baa kuu sahla dee marka inaad hesho shaygan, fariin soo gaadho, Facebook aad samaysato, qof aad la hadasho, WhatsApp aad fariin ku dirto. Waxaasoo dhan waxaynu u isticmaalnaa marka inta badan, maxaa la yidhaha, social networkski. Marka social networkski maxay yihiin faa'iidadoodu ama maxay yihiin iyagoo internet isticmaalaya? Waxaan leenahay encourages member of share their interest, ideas, stories, photos, audio and videos with other registered users. Saa meesha kaaga muuqata sawirkii Facebook hadda meesha kuu saaran, laakiin maxaa la yidhi? Encourages dadka de sida positive-ka u isticmaala. Maxay tahay encourages member of share the interest? In waxa encourage ama social media waxa uu encouraging uu ku sameeyey in qofku uu samayn karo maxay de ideaska iyo fikirka uu lahaa inuu marka bulshada la wadaagi karo, sheekooyin hadduu hayo inuu sitekiisa kusoo qori karo Facebook ama Twitterka ama wuxuu doono, cod hadduu hayo WhatsApp uu ku diri karo, videos uu soo gelin karo social media ama YouTube-kii with registered users, isagoo qofku ayo u diraya dadkii userkii, macnaha friendskiisa ahaa meesha ugu jiray baa ayaynu leenahay. Wuxuu encouraging ay ku samaysaa marka inuu qofku wixii ama warbixinadii iyo informationadii iyo interestkii iyo sawiradii iyo wixii uu hayay uu bulshada la wadaago. Marka social network sites haddii wax lagaa weydiiyo ama faa'iidadiisa sheeg lagu dhahdo, encourages member of sharing their interest, intaasaa kaaga filan. Waxaa loogu talagalay marka inta badan ay wadaagaan ama dadka ay u wadaagaan inay dhiirigeliso in qofku fikirka uu hayo ama sawirka uu hayo ama videoga uu hayo uu la wadaagi karo marka bulshada saaxiibadii ah ama bulshada familigiisa, isagoo marinaya social media uu isticmaalayay. This one haddii intaas ay tahay social networks, waxaan leenahay World Wide Web. Maxaa la yidhaha World Wide Web? Inta badan is abbreviated ama abbreviated waxaa loo soo gaabsadaa saddexdaa W arkayso. World Wide Web refers to the collection of public website connected to the internet. Waxaan leenahay waa mareeg kuu sahasha in lagu ururiyo waxa la yidhaahdo public websites. Oo public websiteska maxaa ka mid ah? Kaa meesha kugu qoran muxuu yahay? Sheekh Google ama facebook.com. Kan muxuu yahay? Dee kan waxaan leenahay waa public website, waa site uu qof samaystay. Marka waxaynu adeegsanaynaa this one, saddexdii W baynu hordhiganaa, www.facebook.com. This one marka .com inta badan commercial baa loo isticmaalaa. Marka tan maxay sahlaysaa? In qofkii marka uu heli karo public websiteska. Oo this one marka qeex lagu yidhaahdo maxaa ma u taagan tahay World Wide Web? Inta badan waxyaalaha loo isticmaalo waa waxa kuu sahlaya siteka inaad isticmaali karto ama waxa kuu sahlaya inaad booqan karto wixii public websiteska iyo internetka ku jiray. Waxaa ka mid ah sidoo kale Google baa ka mid ah. Haddii su'aaliyo information aad weydiinayso, dee Google iskama aadi kartid. Maxaa samaynaysaa marka hore? Dee waa in www.google.com aad ku qorto, waa inuu sawirkiisa ku soo baxo, informationkii warbixinta aad rabtay markaas waa inaad meesha ku qorato. Marka haddii lagu weydiiyo World Wide Web maxaa la yidhahdaa, abbreviated waxay u taagantahay ama loo soo gaabsadaa saddexdaa W meesha kugu qoran. Haddii lagu weydiiyo definitionkeegu maxaa uu yahay ama maxaa loo isticmaalaa, waxaan leenahay waxaan ku qeexanaa collection of public websites, waa ururinta lagu ururiyey meel ama internetka dhexdiisa public websiteska ay ka mid ahaayeen Googlekii, Facebookii, shayadii marka aynu isticmaalin oo dhan. Tusaale sheeg haddii lagu yidhahdana, kaa meesha kaaga muuqday lagu soo dejiyey ama lagu soo qoray baa markaa ay qoraysaa. Marka intaas hadday tahay World Wide Web, waxaan leenahay taariikh nooceeyu markaa internetkan soo maray? Shaygan sahlaya in public websiteska la booqdo, shaygan ku sahlaya in ganacsi aad ku samaysan karto, maxaa la yidhahdaa, informationkaagii, shaygan ku sahlaya in warbixin aad heli karto. Waxaan leenahay si kooban baan u sheeganaa, isagoo faahfaahsan waqti kala dhigan doontaa. Waxaan oranaynaa marka form 3 aad ka dhiganaysaa taariikhaha internetku lahaa. Waxaan leenahay taariikhda internetku waxay ka timiday wax la yidhaahdo ARPANET, oo loo soo gaabsaday Advanced Research Project Agency Network, oo ahaa shaygii Google u ahaa bundhiga, maxaa la yidhahdaa, ARPANET. ARPANET inta badanna waa adigaa meesha ka arkaya. Waxaa la yidhahdaa in Advanced Research Project Agency and Network ama network baa loo soo gaabsaday. Marka ARPANET waxay tahay waa shaygii gundhiga u ahaa ama aasaaska u ahaa in la helo internetka maanta aynu isticmaalo. Marka in the internet originated as the ARPANET, internetku waxa uu ka yimiday meeshaasi ama mashruucaasi ARPANET la yidhaahdo sanadku markuu ahaa 1969, and had two main goals. Muhiimadda ugu weyne inta badan internetka loo sameeyeyna laba shay bay ahaayeen. One, kow, allows scientists, waxa uu ku ogolaanayaa ama waxa uu inta badan dadka saynis yahanada wax ikhtiraacaya waqtiyadaasi noolaa u ogolaanayay at different physical location to share information and work together, inay noqon karaan kuwo warbixino iyo informationo wadaaga. Marka allow scientists at different physical location, dadka saynis yahanada ee meelaha kala duwan jooga, wadamada kala duwan jooga ama qaaradaha kala duwan, inay samayn karaan maxay? Share information, work together, iyagoo markaa wada shaqaynaya, oranaya fikirkaasaa soo baxay noocaasi Saameyntiisa waxyaalahaas marka iyagoo wadaagaya baa inta badan waxyaalihii loo aasaasay ka mid ahayd. Pointiga labaad waxa uu ahaa function even if the part of the network were disabled or destroyed by disaster. Pointiga labaadna waxa uu ahaa in la helo, macnaha in shay dhinac uu ka shaqayn karo internetku. Tusaale ahaan, qaaradaha adduunka oo dhan buu ka jiraa. Qaaradda Yurub ama America haddii tusaale ahaan uu ka xumaado internetku, dee innaga keenu wuxuu noqonaya marka effective, mid shaqaynaya. Meesha meel kooban haddii aynu inagoo isticmaalno uu Bariga Dhexe uu internetku ka halaabo ama internetku ka joogsado, inagu waa shaqayna. Marka muhiimadaha loo sameeyey waxay ahayd inta badan in la heli karo in dhinac uu ka shaqayn karo haddii meel kale uu ka xumaado. Natural disasters hadday effect gareeyaan internetka, in markaa uu adduunyadii kale isticmaali karto. Marka haddii internet lagu weydiiyo meesha uu ka yimiday, waxaan leenahay marka mashruucaas uu ka yimiday oo la yidhaahdo ARPANET, Advanced Research Project Agency Network oo loo soo gaabsaday, kaasaynu leenahay. Marka ujeedooyinkii loo soo geliyeyna labadaa point bay markaaynu kusoo koobanaa. Pointiga kaasi ku xiga waxa uu yahay, waxaynu ka hadlaynaa markaa taariikhii internetku lahaaye. In January 01 1983, sanadku markuu ahaa January bishi kowdeedii 1983-dii, baa waxaa loo asteeyey maalinta uu internetku dhashay, the official egg. 1969 waa markii la ikhtiraacay, tijaabooyin baa ku socday, laakiin 1983 haddaad maqasho 01 January, waxaan leenahay waxaa loo asteeyey the birthday, the official birthday of the internet, maalintii uu dhashay internetku. Haddii wax laga weydiiyo "What are the official birthday of the internet?", this one, tan baa sheegaysaa. Markaa 1983 maalintaasaa loo asteeyey. Muhiimadduna waxay ahayd intaa ka hor ma ay jirin markaa standard way ay u wada xiriiraan kombiyuutarada adduunyooyinka kala duwan yaala. Tijaaba markaa socotay, ARPANETka mashruucaasa aasaas u ahaa. Laakiin goormaa lagu guulaystay in la helo internet dadkoo dhan ay wada isticmaali karaan? Waxay isticmaaleen markaa 1983 01 January. Markaasaa loo asteeyey ama la helay shay isku xiri kara kombiyuutarada yaala adduunyooyinka kala duwan. Saa sawirkaa meesha kaaga muuqata, maxaa ku qoran? Waa dad dee different places jooga, meelo kala duwan jooga. Maxay isticmaalayaan? Waxa isku xiraya waa internet, iyagoo warbixino isku mida markaa adeegsanaya. Marka this one haddii ay tahay maalintii uu internetku dhashay, waxaan leenahay intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa cashirkeena qaybtiisii koowaad. Qaybtiisii labaad oo inuga hadlanay internetka, qaybtiisii horena waxaynu uga soo hadalnay antiviruska internetku. Marka waxaynu inoo dhiman oo maalmaha dambe ka hadli doonaa faa'iidooyinkii uu lahaa marka internetku. Intaa kaliya marka inooga dhiman chapterka. Marka chapterka qaybtiisa labaad questionska ku qoran waxa ku qoran ama waxay tahay questionska lagu weydiin rabaa: What is the network? Network maxaa la yidhaahdaa? Pointiga labaad waxa uu yahay define the internet. Internetka aynu maanta o dhan soo sheegaynay baa sheegaysaa waxa uu yahay. Pointiga saddexaad waxa uu yahay why people use internet. Dadku sababaha internetka u isticmaalaan maxay tahay? Fariimo badan baynu soo taxanay, kuwiiba wax ka sheegi doontaa. Questionka afaraad waxa uu yahay what are the social network sites? Maxay yihiin? Kuwa ka sheeg, define gareena social network sites kuwa noocaasi. Marka tusaale ama tusaalayaal soo qaado. Questionka ugu dambeeya, ardayga, cashirkeennii qaybtiisii labaad oo internetka aynu uga hadlaynay, waxa lagu yidhi as a short, si kooban waxa qortaa what is the history of internet? Taariikhdii internetku lahaa baa markaa qoraysa, adigoo kasoo bilaabaya meesha internetku kasoo bilaabmay. Marka qaybtaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, ardayda, cashirkeennii qaybtiisii labaad. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindhiso oo dhibcaha ka soo baxa neefmareenkiisa ay gaarhaan qof kale. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermi saaran yahay, kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda.